Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacdi magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay. Qof waxaana soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato uu xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax ma aha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhaca markaad aragteen mawduuca waad fahamteen. Ninkii dameer gaab ahaa oo xalay mar kale naac yiri iyo waxaa ku kalifay arrinkan ayaan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan iyadana idinla wadaagi doonaa odaygii Xasan Maxamuud Cali Sow oo khuraafaadaysti ama saxiroole uu waalayo. Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiina waxay tahay muuqaalka like inaad saartaan, siina share garaysa. Waayahay, Muungaab warkaasna taatac ah ee foosha xun ayuu xalay la soo istaagay. Barnaamijkayga intaanan gudagelin, waxaan rabaa horta Muungaab inaan weydiiyo: dadka aad xukunto ee gobolka Banaadir arrinkan ma kugu raacsan yihiin?
Aabbaheena imaaday, Aabbo Farmaajo, xabiibulbalaayiin.
Khaladaa gashay inaad dhahdin maana aabba Farmaajo dheh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin aabba Farmaajo allah ma fahanta ade.
Aabbaheen inuu naga taga camal aabba la'aan nagu dhacda, laakiin maanta markaa imaatay xalay wuu soo degaa markii la farxadda ilaa hadda waa faraxsanahay. Niyow, soo dhowow waan ku leenahay.
Waayahay, waxay ila tahay inaad aragteen fikirka reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxaa weeye Muungaabna ma yaqaanin, Xasan Maxamed Cali Suuna ma yaqaanin. Waxaa weeye waxay u taagan yihiin oy sugayaan, sida fikradahooda aad ka aragteen, in dalka hoggaankiisa dib uu ula wareego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Fikirkooda halkaasuu ku cadyahay. Shalay waxaad ogeydeen in kooxda JSP been tira badan ay suuqa soo gelisay oo ay lahaayeen waxaa weeye cid soo dhoweysaa la waaye, muxuu aytay saanay wax ahaayeen, nimankii u abaabulayey muxuu aytay soo dhoweynta ku fashilmay oo qurbo joog noqday. Dadka suuqa maraya ayaana sidaas u hadlaya. Marka waxaa saxa sidaa idiin sheegay oo ahayd haddii madaxweynuhu odhan lahaa war ha laysoo dhoweeyo in magaaladoo dhammi dhaqaaqi leh. Waayahay, intaasna oo gudubno. Muungaab waa nin bastoolad dhegta looga hayo, sababtana waa idinla wadaagaya. Aanse u gudbo Xasan Maxamed Cali Suur. Ninkan Xasan Maxamed Cali Suur ee aad aragteen waxaa weeye nin alla kacabsigu ku yar yahay sida ficiladiisa ka muuqata, oo haddii qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay aaminsan, waxyaabaha uu samaynayo ma samayn karo. Dad barakicinta, dhaca, boobka, xishood darrada. Marka wax kale oo aynaan horay ugu baraarugsanayn baa naloo sheegay. Odagu waxaa la yidhi wuxuu ku xiran yahay saaxiriin. Horay wuxuu ugu xirraabay dhaheen nin saaxira oo Hindiya. Ninkii Hindiga ahaa Xasan waxay kala dhinteen doorashadii hore kadib markii uu u confirm gareeyu yidhi sanadkan waad soo baxaysaa. Waxaad xusuusataan 7dii Februari 2017 oo hal maalin kadib la dooran doono Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 220 xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta habeenkii la shiray oo 50 50,000 u qaybiyey, uu isagoo faraxsan oo kursigiiba inuu qaatay aad moodo uu halkaas ka yidhi: "Caawa waa la daalan yahay, habeen dambe inuu si fiican u sheekaysan doonaa markaynu soo guulaysan." Habeenkaas uu dadka ballamiyena geeri baa ka muuqatay oo kursigii waatan laga qaatay. Waxaa la yidhi marka khuraafeedistii Hindiga ahaa ee uu ku xiraa berigaasi kala dhintay, wuxuu u wareegay mid Tanzaniyaan ah. Waayaha kan waad aragteen waxaa ka bacdiba madaxweynaha oo Tanzaniya gaaray inaad maqlaysaa. Ninkaas Tanzaniyaanka ah wuxuu u sheegay baa la yidhi in kursiga uu ka qaadi doono nin shaqo wanaagsan u haya ayna isku magac yihiin. Durbadiiba Xasan waxaa u soo baxay Muungaab. Sidoo kale waxaad og tihiin in Muungaab uu xoogaa ka jimbaday in uu ku biiro JSP oo xoogaa uu maaragtay ka cagajiiday. Xasan Sixiroolihii uu ku xirraa markuu waxaa usoo sheegay, isagoo xanaaqsan oo Xamar kusoo laabtay, tiimkiisii u yeeray, wuxuuna yidhi ninkaas xilkan ka qaadaya. Markaas Mungaab wuxuu joogaa 3 bilood. Wuxuu xilkan ka qaadaya, waa ninka i bedelaya, waxbaan ogahay. Adugu raggii xoogaa waxbay fahmeen, waxay dhaheen nin markaad xilka ka qaado ayaa ugu daran ninkaad aad kursiga uga baqaysid, sababtoo ah haddaba wuxuu boobi kara wuu boobay, wuu soo sharaxayaa. Markaana waxaa weeye arrinkaasi suurtagal weeye inuu ku bedelo. Laakiin haddaan si kale u maarayna ka warran? Oo seen u maaraynaa? Xisbiga ha lagu khasbo oo ha soo galo, ha lagu khasbo. Mungaab waa loo yeeray, waxaa la yidhi laba mid dooro: inaynu ku erino iyo inaad xisbiga ku biirayso. May, waan ku biirayaa buuri. Shuruud labaadaa lagu xiro, waxaa la yidhi waa inaad meel kasta ka soo muuqataa oo JSP aad duuliso ood cirkaas marsiiso oo aad noqoto qof aniga iga mid ah. Marka waxaa weeye nin bastoolad dhegta looga hayo, wax allaala iyo wixii uu kursigiisa ku difaacan karo ayuuna samaynayaa, inkastoo aniga uu igala caqli yar yahay. Bakaylaha waxaa la yidhi bakayle intuu buur ku jiro buur kala raadsadaa, sababtoo ah haadoo dhan baa cunta, dafada, giriirka ama gallayrka, gorgorka, wax allaale wixii haada bahalkaas way la kacaan. Marka isaguna smart weeye, wuxuu sameeyaa marka uu daaqayo god buu u dhowaadaa, si markuu dhaqdhaqaaqoodu arko uu dalaq u yidhaahdo. Ninkani waxay ahayd inuu nimanka mucaaradka ah ee kursigan inay qaataan ay suurtagalka tahay inuu markaasi ku xirto oo uu hoos kala socdo, ilaa ninku xil buu rabaaye. Laakiin bannaankaa la soo dhigay, kaarkaa laga gubay, maalinba meel aan u qalmin buuna isku qaadaya. Waayahay, Xasan Maxamed Calisow arrinkaas markuu qabtay marka oo Mungaab uu gudaha soo geliyey, kaarkana ka gubay, oo markaas uu xaqiiqsaday in uusan noqon karin musharax isaga bedeli kara, hana uusan lahayn, buu wuxuu ku laabtay mar kale sixroolihi. Maalmo ka hor inuu Tanzaniya joogaad ogeyday. Sixroolihi wuxuu ku soo yidhi: "Warniyow, ninka kugu magac aha waad iska maaraysay, haye, laakiin nin kala haddana soo baxay." Muxuu yahay? Nin kale ayaa soo baxay oo kursigan meel aad kala aadi karto aysan jirin. Muxuu yahay magaciisu? Muxuu yahay magaciisa? Kuma sheegi karo, laakiin xarafka ka bilowda kuu sheegi karaa. Haye, ii sheeg. Wuxuu yiri xarafka M ayuu magaciisu ka bilowdaa. Xasan mar kale ayuu jeejeestay, wadnuhuna go'ay oo uu wareeray. Markuu mucaaradkii dib u eegayna waxaa u soo baxay ninka keliya magacaas M, yani xarafka M magaciisu ka bilowda inuu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadda wuxuu haddana la tacaalayaa Farmaajo. Muungaab isagaa soo diray oo wuxuu leeyahay ilaa waa ilaa waxaa weeye ninkaas ku hurguf, waxaad dhihi kartaa dheh. Horta halkan madaxweyne Farmaajo waxaan uga marinayaa fariin, taas oo ah: warniyow, ninkaas hadduu kuu yeero, cunno iyo cabitaan iyo wax kuu keeno, ha cunin, sababtoo ah Ilaahay nin aaminsan maaha, waa khuraafaadeysti, waxaa weeye nin faalshow hago weeye. Runtiina Xasan way ka muuqataa inuu yahay nin aan Ilaahay ku kalsoonayn. Muungaab aan u soo jeesto. Muungaabow, warka aad tiri waxaa weeye war gaf ah oo foolxun, waana fahamsannahay waxa dhibaato ah ee adiga ku haysta. Hase yeeshee odayaasha 3 iyo 9 waxaan leeyahay, ninka lala hadlayo oo muxuu ahaytoy weerarka lagu yahay Farmaajo maahee, waa 3 iyo 9. Cidda loo dan leeyahay 3 iyo 9 weeye. Waa ushii la sheegi jiray oo la oran jiray doqonka agtiisa ku dhufo, hadduu diiri waayona dushiisa ku dhufo. Waxaan leeyahay nimankan Abgaal ee isbahaystay waxa ay wadaan xishoo darrada ah, 3 iyo 9 waa inay ka dhiidhiyaan. Odayaasha 3 iyo 9-na si degdeg ah waa inay shir jihaad u qabtaan oo ay cambaareeyaan aflagaadada iyo edabdarrada Muungaab ku dhawaaqay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna isaga uu liilfadhi u yahay. Muqdisho cid marti loogu yahay ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nina marti uma aha haddaan isaga marti loo ahay. Muungaab oo 1996 isagoo dameer wata Xamar soo galay, kuna dhashay tuulo la yidhahdo Muungaab oo Warshiikh hoos tagta, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 1962-dii ku dhashay degmada Waaberi, dalkana ka soo noqday ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, war keebaa muwaadina? Keebaa muwaadina? Keebaa magaalada Muqdisho u xaq leh? Waxaa muwaadin ahaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaana bannaanka magaalada ka yimid oo cagaha jilfa ku leh Dameer Gaab ninka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka waa inaydaan u dulqaadan, waa inaydaan dhegaysan. Si deg deg ah ugu dambayn maanta ama berri waa in nimanka Abgaal loo jawaabaa. Cidda ay muxuu ahaytay sida dadban u weerarayaan waa annaga, way akhlaaq daran yihiin. Waxaa weeye arrinkaas 3 iyo 9 oo gogoshii dalkan ah waa inay jawaab ka bixiyaan. Dhulka la degan yahay ee dowladdu ku shaqayso ee ummadda Soomaaliyeed ku wada nooshahay dhammaantii waxaad ogtiin goof kursiya laga soo bilaabo fiisha gobeerna koonfur wixii ka xiga waa goftiinni. Nin marka magaalada bannaanka ka degan oo Warshiiq ka yimid inuu muxuu ahaytoy dadkiina ehelka ah uu ku aflagaadoodo oo uu ku xadgudbo wax idin qabta maaha. Walow aan maqlay isaga laftirkiisu inuu yahay mursadihii intay wax soo dilaan soo cararaan Abgaalka dhex geli jiray. Dad badan oo saasa oo mursadaha jira oo ku dhex jira nimankaas Abgaal Ismaan waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa Maxamed Camar Xamed Maxamed Dheere, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Faarax Sindiko. Yacni waa jufooyin, ma aha hadda shakhsiyaada idin sheegaya ee waa jufada ay ku abtirsadaan ilaa 10 oday ama toddoba sideed inta gaarta. Kanaa ka mid a laftirkiisa Naacle ee Mungaal Naajac kuma Gaaf Xuseen Cabdillah Abubakar waayaa layidhi. Waxaa weeye dadki intay dadka soo dilaan mursada dhaqan waxaa u ahaa inaysan isdilin. Hadduu qof mursada qof kale dilana, waxaa weeye dadka kuma dhex noolaan karo, ama waa la dilayaa ama waxaa weeye yacni bulshadu way nacaysaa, lama joogi karo. Marka rag markay wax dilaan soo cararaa jirjiro Abgaalka soo dhex gala, dadkiibuu ka mid yahay dabcan, isaguna waa isog yahay, laakiin taasuma tixgelinaynay sidiina Abgaal Ismaana oo Wacbuudhana oo Galmaax Yoonisa oo Cumar Galmaaxa oo Celi Cumarana oo xisaabtamayna. Ha loo jawaabo, gafuurkana laga jabshaan leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay dudli waxuu ku dangiga juuq looma dhihi karo, korgeelow koofiileeye kalaan maa loo xumay kara. Waxaan leeyahay tolkeygiyow, yaa war idinka tegin. Waa nimanka Abgaal Ismaan, yaa war idinka tegin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaana waxa waa u dhashay, madax buu ka soo noqday, Xamar buu ku dhashay, waa muwaadin Soomaaliyeed, magaaladu waa magaaladiisii. Mana jirin nin kursiga ka degay oo Xamar sii dhex fadhiyey. Kaas xunay Xasan ee lugaha gudan waxaa weeye 18 bilood buu maqnaa berigii xilka muxuu ahatay laga xayuubiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wakhtiga uu isaga siiyey isaguma sino, durbadiiba uu soo laabtay, sababtoo ah iimaan la'aan baa haysay iyo hunguri juqjuq buu qabaa, durbuu soo laabtay. Sharaf bay u ahayd Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in dowladda uu wakhti siiyo. Waxaa weeye 3 sano iyo bar markay dhammaysatayna uu u soo laabtay, oo xilligan ay tahay xilligii kaambeenka oo weliba bartamihiisii la marayo. Waxaan leeyahay afka la hagaajiyo. Waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, seediga ha iska xumayn. Waxaan idin leeyahay cidda madax idiin noqon doonta ma ogidina ee Xasan yaan la israacin. Hada wabillahi tawfiiq wasalaam.